عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan baadugu bilowga kaga jirnay baabkii ama waxaweyn cinwaankiisa baabu fadli yowmi aljumucati wa leylati aljumuca. Alxadiid dheeraa ayaynu soo maray oo xadiidkii Abu Hureyra warinayay, weli baabkana waxbaa kaba harhsanaa. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Haaruun bnu Cabdillaahi qaala akhbaranaa Xuseyn bnu Caliyin can Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabirin can Abilashcathi asancaaniyi can Aws bni Awsin qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadka kolle waxaan filayaa intooda hore o dhan waan soo aragnay. Haaruun ibnu Cabdilaahi sheekhan Abu Daawuud iyo nin aada iyo aada u qiimo badnaa, cilmi iyo taqwo iyo camalba. Bal markaa taas Xuseen ibnu Cali Aljucfi oo nin caabidana ahaa, kolley nin mudqina xagga qiraa'ada qur'aanka iyo xadiidka iyo ahaa. Taas Imaam Axmed bay kaba soo naqliyaa inuu yihi: maan arag cid ka fadli badan, maa ra'aytu afdala min Xusein ibni Cali. Fadligana suu markaa saaxibu siyar ama Dahabi yidhaaho, dadka mutaqadimiinta curfigoodu waxaa markay taa kaba cabiraan oo fadliga ay sheegaan waxay uga jeedeen ata'aluh wa tacabud, oo iyago xagga cibaadada iyo taqwada iyo jaanibkaas, taas bay ugaba jeedeen. Oo kole waa nin aad jaanibkaas lagu qiiman jiray, lagu qadari jiray, haddana isagu cibaadad heerkaa kaba joogay ee cilmigana nashrin jiray oo faafin jiray, oo umuuraha keenay had iyo goor dadka jaanibka aada iyo aada uguba badan waxay cibaadadaasunbay kuba shuqloomaano. Kolley waxaa la arkaa ijtimaacoodii dadka iyo kulankii iyo waxfaafintii cilmiga iyo taas waxaa la arkaa jaanib kale inay kaba horeyseen. Asbaabaha tan keentayna sidoo dee saaxiiba siyaryo ay sooba naqliya ama Dahab iyo iyadoo dee aan leenahay kolley waa nin qiimo badnaayo, xataa bal iyadoo sheekhiisiyo Sufyaan ibnu Cuyeyna laba xadiid buu isaga ka wariyaa la yidhaha, laakiin sheekh baabuuba ahaa, iyadoo la yidhi waa yimi buu intuu kacay yidhi ruuxkii ugu mudnaa baa yimi, bal isagoo intuu u kacay gacan kaba dhunkaday, waana sheekhiisiyo way soo naqliyaan inuu dee malaa isagoo manaam iyo ru'ya ahaan. Kolley rag kalena taasi way kaba dhacday oo arkay qiyaamadii oo kacdo, layidhi culimmadu haba kaceen, oo markii uu isagu raacayna layidhi adigu dee fadhiiso, iyagu cilmigoodii way nashriyeen, adigu maad nashrino. Taas baa deeta keentay inuu markaa haddana aada iyo aada u faafiyo xadiidka iyo cilmigiisii. Bal adigu waa nin aada u qiimadna Xuseen ibnu Cali Iljucfi. Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Jaabirna waa nin hiqa oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa reer Shaam ah oo kutubta lixdaaba riwaayo ku sugan. Ama taabiciga Abulashcati Sancaani magaciisa Sharaaxiil ibnu Aadah ayaa la yidhaha, Sharaaxiil ibnu Aadah, nin isna hiqo, waa taabici weyn oo waayo Dimashaq fatxigeediiba rasuulka Ilaahay sanado yarunbay kaba dambeysay waa joogay, oo dee fatxigii Dimashaq waa joogay. Bukhaari Aladab lmufrad iyo Muslim iyo asxaabu sunan ilarbac ayuu riwaayo ku leeyay. Wuxuu yihi saxaabiga Aws ibnu Aws: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ina min afdali ayaamikum, maalmihiina kuwa ugu fadliga badan waxa ka mid ah yowmuljumucati, jumcada maalinteeda. Haddii ayaamihii usbuuca iyo la eego bishii iyo isagiibaaba ugu fadli badan. Sanadii haddii la isu geeyo maalintii Carafa iyaduna halkan imanaysaba sayid al ayaamba minbaa deeta halkan saasaabay tabciidku inoo faa'iideynayaa. Ayaamihiina kuwa ugu fadliga badan waxaa ka mida maalinta jumcaha. Fiihi yoomkaa jumcada dhexdiisa khuliqa Aadamu, nebi Aadam la abuuray. Wa fiihi yoomka jumcada dhexdiisunbuu qubida, uu wafaaday nebi Aadam oo uu dhintay. Waa axdaastii iyo waxyaalihii waaweynaa ee dhacay yoomkan Taas bay umuurahan san horeba u soo maray. Wa fiihi yoomkan dhexdiisa ayaa nafqatu afuufitaanka suurta la afuufaya ay tahay. Wa fiihi sacqatu, sacqaduna waa dhimashadan dadka oo dhammi ay markaa dee nafqada ay maqlaan ay wada dhimanayaan, bal taas baabay tahay. Halkani nafqada barhkood nafqada labaad bay kaba dhigeenee dee ay kaba marka dambe kol hadday nafqadaasi dhacdo xisaabtii ay imanaysee labadii daarood lagu kala sugnaanayo. Bal aimada qaarkoodna nafqada hore unbay kuba fasiraan, sacqadana waxba takraar maaho, dee waa laba wasfiyo waqtigaasi leeyo kala duwanoo nafqaduna waa suurkii la afuufayey, sacqaduna waaba dhimashadan, waayo qur-aankaabay dhacday iyadoo dee suurtii baa la afuufayo fasaciqa man fi samaawaat, markaasay dhinteen oo sacqadii waa fasaca weynee imanaya ayay wixii kaba dhalanayay ayay dhinteenoo macnaha waxa weeyaan nafqadiina way dhacaysaa, sacqada nafqada raacaysaana yoomkaasunbuu dhacayaa oo wax kala dambaynaya maaha. Fa aksiruu badiya calaya korkayga min asalaati fiihi, salli ay igu sallidaan yoomkaa dhexdiisa iyo habeenkeeda badiya ayaa rasuulka Ilaahay yidhi. Waa yoomka aada iyo aada u mudan. Salliga rasuulkuna walow saynu soo maray dee fadli guud ahaana leeyahay, fadligiisuna wax waqti ku xidhan aanu ahayn. Ruuxa rasuulka Ilaahay mar keliya ku salliyana Ilaahay 10 goor uu ku salliyayo, iyadoo inaan jumco iyo keyrkeed la kala eegin. Haddana yoomkan mudan ee sayid al ayaamba ah dee waxa weeyaan waa cibaado iyaduna sii weynaanayso, fadliga salligu waa sii badnaanaya, uu ka sii fadli badnaanaya intii hore, uu ka ajri badnaanaya. Markaa badsada weeyaan yoomka iyo habeenkaas salliga ay igu salliyaysaan. Fa ina salaatakum, salaadiinaas waa salliga ay iguba salliyaysaan, macruudatun calaya, mid lay bandhigaya weeye, oo aniga waa lay bandhigayaa. Dee malaa'ig loo wakaashaa jirto oo kaba gaadhsiinaysa ummadiisana, sida xadiid kuba yimi saxiixa jaamiciya kuba sugan. Ilaahay malaa'ig buu leeyahay yuballiquunanii can ummati salaamba ee laakiin bal waa loo bandhigayaa salligan rasuulka Ilaahay laguba salliyayo. Qaala Aws baa wuxuu yihi, qaaluu waxay yidhaheen: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa sideebaa tucradu loogugu bandhiga, tucradu loo bandhigayaayo salaatunaa salaadayada caleyka adiga korkaayo lagugu bandhigayaa, walxaal qad arrimta aad baaliyowday, oo dee kol haddaad dhimato oo adiga aad baaliyowdo, seebaa salaadayadii ay kuu soo gaadhaysaay ood u ogaanaysaa lagugu bandhigayaa? Taas bay yidhaaheen. Qaala Aws baa le: yaquuluuna, waxay arrintadan ula jeedaan beliita adbaali noqotay, oo kollay malaa xagga dabdiga dhowr wej bay kuba dabdiyeen, kana awjuhda mid kaba mida weeye, oo bal matalan ra'da in la kasriyo miimtana la reebo, iyadoo ra'da la fadxiyo miimtana la reebana way kuba dabdiyeen, iyagoo ta'da dambe ta utaaniit lagaba dhigo aramat, macnaha ay aramat alcidaam, ay cidaamkii iyo lafihiiba ramiim noqdeen iyo wax baaliya macnuu uu taa noqdana kuba dabdiye. Ujeeddadu waxa weeyaan adigoo dhintay oo dee markaas lafahaagiiba xataa ay baaliyoobeen, seebaa lagugu bandhigayaa salaadayadii? Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina Allaha Ilaahay caza wajal xarama waa xarimay cala alardi dhulka korkiisa ajsaad alambiyaa'i wa an taakula ajsaad alambiyaa'i, ambiyada jidhkooda inay cunto Ilaahay dhulka waa ka xarimay. Oo macnaa waxa weeyaan xayaatada barsakhiyada iyo dee nolosha xaggaah uba guuro, intiqaalkaasi ha dhaco, laakiin jidhkiisii isma bedelayo, lafihiisii si unbay ahaanayaan, oo Ilaahay baa ka xarimay isaga uun maahe ambiyadoo dhanba ajsaadooda inay cunto. Walow dee ruuxdoodii arafiiq alacla ay tagtay, dee jidhkiina calaaqadii ay laba leedahay, Ilaahay waa ka xarimay. Saa daraaddeed waa dee nolol gaara. Ilaahay baaba shuhaadadii oon maqaamka ambiyada joogin yidhi, dee ha odhanina way dhinteen, way nool yihiin. Waa nolol dee noloshan aynu naqaano ka duwan oo dee xayaatada barsakhiyada ambiyadii iyo rusushiina min baabi awlo weeye. Kol haddii shuhadadiiba ay yihiin kuwa iyagu nool ee Ilaahay yidhi way nool yihiin, waxa weeyaan haba odhanina way dhinteen, walow noloshu aanay tan imika aan naqaano aanay ahayne dee wax ka duwan ay tahay.
Aynu u baahannahay cunto iyo wax la cabiyo waxyaalo kale iyo umuur aan uba baahannahay, waa xayaato barsakhiya, laakiin waa xayaato taasna kaba kaamilsan oo Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka xarimay ajsaad alambiyaa inay dhulku cunaanba. Bal markaasin xadiidka fadliga jumcadu waa inoogu sugan yahay. Dee fadligana umuurahan axdaastan waaweynay dhacay waa yoomkaas kolley maqaamka iyo uu leeyahay umuurahani. Dee marka la eego waxyaalo kolkolin xaadiso weyn oo dhacday iyo dee wax fadlile labadaba isuguba jiraano, macnuu maahan waxyaalihii dee inta badan fadliga dee matalan dhammaantood inay taasi ka wada dhaxaysa, laakiin waa axdaasta waaweyn ee dhacday tilmaamaysa yoomkan ururinta laguba ururiyey umuuraha waaweyney inay dhaceen Ilaahay kuba ururiyey, isaguna fadliga iyo maqaamka uu leeyahay. Bal taas booye kolley xadiidkana maalinta jumcada iyo habeenka jumcada in la badsado salliga rasuulku waa inooguba sugan yahay mashruuciyadeed, walow salliga rasuulku si guudba dee cibaado iyo dikri weyn uu yaho fadligiisu aad iyo aad bay u badan yihiin. Dee arrintan ah bandhigan loo bandhigayaana xadiidka way nooguba sugan tahayba. Kolley xaggan marka la eego noloshan iyo umuurahaasna waa nolosha aan sheegayno. Rasuulka Ilaahay baa saxiixa Muslim ay kuba sugantahay inuu yidhi: waxaan maray habeenkii isrihii Nebi Muuse oo qabrigiisa kuba sugan oo tukanaya. Waa si rasuulka Ilaahay ka cabiray, waa tii markii dambena loo soo ururiyey oo kale oo bal matalan taas. Haddaba in dee iyagu waa ku noolyihiin kolley qabuurtoodii ha kuba sugnaadeen, ruuxdoodna rafiiq alaclaa rasuulka Ilaahayba saxaabkii ugu dambeeyey uu lahaa Ilaahu iyo haleeshiya rafiiq alaclaa, iyo dee halkaas ayay kuba sugnaanayaan, jasadkiina calaaqadaasay la leeyihiin. Dee umuurahan salaamtan iyo salligan laguba salliyayna oo wax la gaadhsiinaya rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ee bal markaa yoomkaa bal fadligiisii mudnaa kolley baabku intaasuu inooguba dhammaadee in loo ihtimaamo salliga rasuulka Ilaahay laguba salliyay habeenka iyo maalintaasna xadiidku dee waa umuurta ugu daahirsanaya inoogu sugan. Baabulijaabati ayatu saacatin hiya fii yowmi aljumuca. Bal horeynuu soo maray maalinta jumcadu saacadii inay ku jirto ducada Ilaahay aqbalo ruuxa muslimkii waqtigaa tukanaya Ilaahay baryaya wixii Ilaahay weydiistay inuu siinayo, taas horeynuu soo maray. Baabkana muxuu u dhigantahay bal waqtigee madina u ah ee walow dee waqtiga dhici karto inay saacaddan la tilmaamayo iyo inta ay iyadu tahay way yar tahay oo ay kala waasacsan yihiin oo qeyb waqtigaa kaba mida ay gelayso, haddana bal waqtigeebaa madino iyo waqti la filo oo saacaddaa lagaba dayo ruuxii uu ihtimaamayey doonaya bal saacaddaa inuu waafaqana uu usii ihtimaamo inuu waqtigeeda ducada badsado, badsado, bal waqtigeebaa ah oo markaas madino waa tiibuu baabka inooguba keeno. Baabulijaabati waa ijaabadii jumcada ama ducada la aqbalayay. Ayatu saacatin saacad tee ka miday hiya iyadu tahay waa baabulijaabati fii yowmi aljumuca, ijaabadii maalinta jumcada kuba sugnayd. Ayatu saacatin hayi waa saacadee waqtigeebaa ah waqti la filayo inay waqtigaa tahay oo ruuxina uu kuba dadaalo uu ihtimaamo oonu ka qaafil noqon xagga baryada Ilaahay laba baryayo. Bal axaadiis buu inoogu keeni doonaa. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثana Axmed bnu saalixin qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Camru yacni bna alxaarisi ana aljulaaxa mawlaa Cabdilcasiizi xadatahu ana Abaa Salamata yacni bna Cabdiraxmaan xadatahu can Jaabir bni Cabdillaahi can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam annahu qaala. Bal saddexda hore dee a'imadii reer Masare marar kala duwan baynu soo maray. Julaaxanna waa kan yidhi Cabdulcasiis, oo Cabdulcasiiskani waa Cabdulcasiis ibnu Marwaan, Cumar aabihii weeye. Saa daraaddeed baayo kutubta taraajimta ay u dhacda mawla Bani Umaya halkan Cabdulcasiis bedelkeeda. Ninkani waa mawaalidii reer Bani Umaya. Julaax kolley kunyadiisa Abukasiir baa la yidhaah, waa nin reer Masara, waayo Cabdulcasiis isaga ahaa waqtigii dee walaalkii iyo intii bal matalan taas waxa weeye waaliga marka la eego Masar isaga ahaa Cabdilmalik ibnu Marwaan markii uu khilaafada isagu tawaliyey. Cabdilcasiisna waa halkii uu kuba dhintay, waana Cumar ibnu Cabdilcasiis aabihii. Marka laakiin ninkani waa nin saduuq oo kolley dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ka mid ah, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina riwaayo ku leh.
Bal maalan kaas weeye Julaaxani. Ninkaas baa wuxuu isagu xadiidka ka warinaya Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan. Abu Salama ayaa isaguna Jaabir ibnu Cabdilaahi xadiidkan kaba warinayo. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Jaabir baa odhanaya: yowmu ljumucati, jumcada maalinteedu, 12 yuriidu saacatan, waa 12 saacadood. Dee waa markaa weliba waqtigu iska muctadil ka yahay, dee ajzaada islaagna loo qaybiya habeenkii iyo maalintii, 12 saacadood buu yoomku kaba kooban yahay. Markaasoo horta waa 12. Markaa laa yuujadu, lamana helayo oo muslimun, ruux muslima oo yas'alullaha, Ilaahay weydiisanayo, shay-an wax, dee waa saacad saacaadkaa kaba mida weeye, ilaa oo la helo aataahu llahu, Ilaahay waa siinayaa casa wajalla wixii uu doonayey. Ee faltamisuuha, waa saacadda, oo macnaa 12-kaa saacadood saacad ducada la aqbalaa ka mida, saacad ruuxa muslimkee dee Ilaahay wax weydiisan Rabbi u aqbalayuu siinayo wixii uu doonayay baa kaba mida. Ee faltamisuuhaa, doondoon oo waxaa ka daydaan aakhira saacatin, saacadta ugu dambaysa, bacda alcasri, casrka dabadib, oo saacadda quruubka kaba horeysa. Dee saacad markaa ta ugu dambaysa yoomkaa kaba mid ah, bal waa madinay u tahay, waa waqtigaasaa la filayaa inuu kuba sugan yaho saacaddu ay waqtigaa tahay. Ee dee baryada Ilaahay iyo ducadii iyo waxweydiisigiisii badiyo, ninkii doonaye doondoonaye rabay inuu waafaqo waqtigaa ha ka dayo. Faltamisuha wa aakhira saacatin kaba daya. Bal kolley xadiis baa inoo horreeyey casharkii hore aan ku joogsanay, waana xadiiskii ay kuba sugnayd rasuulka Ilaahay inuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: yoomkaa waxaa ka mida waqti ama saacad wixii Ilaahay la weydiistay Rabbi ruuxa muslimkee tukanaya u aqbalayo. Waana tii Cabdullaahi ibnu Salaam markii uu weydiiyey ama ay arrinta uu la soo qaaday Abu Hureyra, Cabdilaahi yidhi: waan garanayaayo, waa saacadta ugu dambaysa maalinta, taasuu yidhi. Abu Hureyrana markaa ishkaal buu muujiyey in saacaddaa laba yidhaahiyo xadiidka ay kuba timi fadligaasi arrin kuba imanayo, oo xadiidka waxaa ku sugnaa addoon muslima oo tukanaya, waqtigaasna waqti la tukada maaha, waa waqtiyadii manhiga ahaa. Waxaanaynu soo marray Cabdullaahi ibnu Salaam inuu kuba fasiray ruuxu kol hadduu fadhiyo uu salaad sugayo, masjidkiibaabuu jooga, salaadii buu sugaya, waa nin tukanayo. Oo tukashada xadiidkaa ku sugan macnuu maaha uun inuu taagan yaho salaadii dee takbiirna ka bilaabmaysay, matalan taxriimkeedu ahaa, salaamna ku dhammaanaysay, taa inuu ku jiro. Muntadirkii salaaduba waa ruux tukanaya, qaa'imnimadaasna marka waa ruux mulaasima daacadii oo kuba sugan, taas bay kuba fasireen lafdiga iyadana kuba yimi, waa marka saacadda dambe laba yidhaaho. Bal xadiidka aynu soo marrow kana waafaqsan yahay oo ah waqtiga ugu mudan ee ruuxu bal hadduu ihtimaamayo, hadduu doonayo iltimaaskeediiyo daydaygeeda uu kaba da'aya, waa saacadda ugu dambaysa maalintii. Saacadduna say culimmadu yidhaahaan maaha saacad wixii aan u naqaanay oo ah dee saacaddii inaad 60 daqiiqo tirsato casar maqribka casar ka dambeeya ama maqribka kaba horreeya. Waa waqti yar bay dhacaysaayo, waqti waqtigaa kaba midee maaha inay waqtigii dhammaysanayso oo saacaddaas ay dhammaysanayso. Bal iyada taas baa inoogu sugan. Xadiid labaad baa inoo soo socda, markaas man in yaroo kooban masalada yar eegi doona, waayo aqwaasha ahlucilmigu halkan way badan tahay. Xaafid Ibnu Xajarna raximahu llahu tacaala waa tatabucay, walow aqwaalaha laysku celcelin karo, laakiin wuxuu Fatxulbaari gaadhsiiyo dee haddii gaar loo saaro risaalo iska gaara noqon karta in 43 qowl ee waxa ugu ahamsan ayuunbaan bal sheegi doonaa, ama labada qowl ee meesha axaadiistoodu axaadiis marfuuco bal sugan ay meesha timi oo ama dee kalam kale barhkooda kuba sugnaadeen. Bal xadiidkan baa xadiidkii labaadeen sheegaynay ah. Xadaثna Axmed bnu Saalixin qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Makhramatu yacni bna Bukayrin can abiihi can Abi Burdata bni Abi Muusa Alashcariyi qaala anahu qaal. Sanadka dhammaan waan soo wada aragnay, waana taa Axmed ibnu Saalix iyo Ibnu Wahbi markii horeba way nooguba sugnaayeen.
Makhramat bnu Bukayr ibnu Cabdillaahi bn Lashajna aabihii buu kaba warinaya. Kalaam baa inoo horeeyey si waxaan Makhrama aabihii wax ka maqlin oo waa yaraa ee wijaado ay tahay umuurahan wax kaga warinaya. Makhramat bnu Bukayr baa aabihii ka warinaya, aabihina Abu Burdata bnu Abi Muusa Alashcari. Markaa qaala wuxuu yidhi, Abuu Burda odhanaya, qaala lii Cabdullaahi bni Cumar, waa saxaabigaas baa wuxuu igu yidhi: asamicta, ma maqashay, abaaka aabbaha, yuxadisu xaaluu waramayo can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii shani ljumucati? Macnaa Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu weydiinayaa Abaa Burda oo taabiciya, wuxuu leeyahay: aabbaha miyaad ka maqashay isagoo inuu wax ka sheegayo jumcada shanigeeda ama saacadan jumcada kuba sugan shanigeeda iyo taa wax ka mida isagoo wax ka waramayo rasuulka Ilaahay weliba ka sheegaya, ma maqashay? Samicta, ma maqashay, abaaka aabbaha, aabihiina waa Abuu Muusa Alashcari, yuxadisu isagoo waramayo can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ka waramaya fii shani ljumucati, jumcada xaaladeeda iyo shanigeeda, yacni saacata jumcadiina. Muxuu uga jeedaa? Maha jumcadii oo dhan, waa saacadan jumcada kuba sugan. Qaala Abuu Burda wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: nacam, haa, samictuhu, waan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo, samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo: hiya saacaddaas saacatulijaabada ee maalinta jumcada ku sugani waxa weeye maa beyna an yajlisa, inta u dhaxaysa, an yajlisa, inuu fadhiista, alimaamu, imaamku mimbarka uu ku fadhiisto. Dee marka uu soo galo, marka uu salaamta la yimaado, waa kan mimbarka fadhiisanaya inta laga aadaamaya khudbadda horteed, laakiin fadhiisigu waa mimbarka, siduu Abu Daawuudba odhan doono, ilaa an tuqda salaatu, ilaa salaada laga dhammaynayo, intaas wey. Macnaa waqtigaasoo dhan baa saacatu ijaaba maaha, saacaddu waqtigaa dhexdeeday kuba suganta ama in waqtigaa ka mid ay kuba sugnaanaysaa, laga bilaabo imaamku markaa uu mimbarka fuulo ilaa dee uu ku fadhiisto ilaa saacaddu ay markaa salaadii laga dhammaynayo, intaas bay ku jirtaa. Oo dee waqtigaas baa madino ama waqtigii la filayay inay kuba jirtaa. Waqtigoo dhanna maahae, waa in waqtigaa kaba mida ayay ku jirtaa. Sida halkan dee markii hore Qaadiciyaad buu ka soo naqliyey shaarixu, imikana xaafid buu kaba soo naqlinayaa. Maaha jamiica alwaqti inay dhammaysanayso, ee waa waqtigan la xadiday ayuunbay dhexdiisa kuba sugan tahay weeye. Bal markaa haddaba baabkii waa inoo dhameeyey. Si aan sheegayno kolley khilaafka culimada iyo aqwaasha meesha timi way fara badantao, waataan leenahay Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari 43 qowl buu geliyo, inta ka dambaysana inta badan bay aqwaasha iyo isaga kaba soo naqliyaan 43 qowl, walow yidhaah waxyaalo badan waa la isku celcelin karaa. Bal laba qowl baa ah kuwa uu meesha ugu xooga badan. Midi waxa weeye waa xadiidkan aan hayno. Xadiidkan aan haynana Abu Daawuud waa wariyey, waxaa kaloo wariyey Muslim baa wariyey. Marka in waa xadiidkan aimada qaarkoodna xadiidkan bay raajax yeeleen. Waxaa ka mida ragga Bayhaqi oo kaloo yidhaa xadiidka ugu mudan ee baabka kuba yimi, waayo axad asaxiixayn buu kuba sugan yahay, waana ka ugu asaxsan. Ibnulcarabi iyo markaa Qurdubi oo kale soo yidhaa waa nas fii maxali alkhilaaf oo meel looga baydhaa ma jirta, iyo Imaam Nawawi iyo oo isaguna qowlka saxiixa iyo sawaabka kuba tiriya. Bal aimo ayaa qowlkan raajax yeelay inay waqtigaato, walow waqtigaa intiisa badan waqti khudbo la dhegaysanaya ay tahay, khudbaduna arrinteedu ay istimaac tahay iyo dhegaysi ay tahay. Bal waqtigaas aimada kala duwan ayaa raajax yeelo, waxyaalahay kuba raajax yeeleen. Xadiidkani waa xadiidka marfuuca, waa xadiidkaa saxiixa Muslim kuba sugan, bal taaba weye. Waayo aqwaashu way fara badantaan leenahay, laakiin qowlka labaad ee jira waa ka aynu kuba soo maray ee ahaa waa casarka dabadii. Maha casarka dabadii oo dhan, adigu balde waa saacadda maqrib kaba horeysa, iyadna waa waqtiga casarka dabadii un waqti kaba mid ah, taas hal nidhaahno. Bal taas xadiid baynu kuba soo maray, dee aimadu ay saxiix yeeleno, waa xadiidkii Abu Hureyre hore waynu soo maray. Xadiidkan dambena imika waa tan aan soo maro isagana dee waxa weeyaan walow julaax aleenayan waa nin dee Xasan alxadiidka kolleysna la saxiix yeelayba waan soo maray. Waxyaalo kalena way jiraan. Imaam Axmed oo kale wuxuu kaba dhigaa kaas buu raajax yeelaa hore oo uu ka dhigaa axaadiista inteeda badan inay taa ku timi, oo macnaa walow xadiidkana saxiixba la saxiix yeelo, Muslim waa kaa saxiix yeelay, aimadaasna ay ka dhigeen inuu kani kaka wada horeeyo iyo axad saxiixayn bay ku sugan yahay.
Nasna weeye lafdigii, markaa meel kaloo looga baydha inay ma jirto. Raggaan magaconiyo kuwo kale ay raajax yeeleen. Isagii wuxuu leeyahay axaadiis kaloo kala duwan oo badan baa ama kala duwan baa kuba timi. Aqwaashii saxaabaduna iyaduna waa murajaxoo dad meel ku kulmoo saxaabo ahaa. Markii dambe waxaa qowlkooda uu noqday inay casarka dabadi ay tahay, oo bal iyaduna qowlkaa kale waa xadiida saxiixa kuba yimi bacda alcasri. Haddii la yidhaah waa intiqaal san dee Shawkaani oo kale ay ishaaraan oo lagu jamcin karo, oo la yidhaha jumcana waqtiganay noqonaysaa, jumcana waqtiganay noqonaysaa oo kale, waa umuur laguba jamcin karo. Laakiin haddii aynaan taa odhan, kolley labadan waqti unbaa u baahan tarjiix la kala raajax yeelo, xagga axaadiisooda lagu kala raajax yeelo. Marka iyada halkana kolley malaa raggii xufaadda ahaa tay raajax yeelaan waa tan imika hore ee inooguba sugano bacda alcasr inay tahay, walow xadiidkani axada saxiixayn kuba sugan yahay. Umuurahay uba raajax yeelaana saa Imaam Axmed tilmaamay, horta dee xadiid aktar min xadiis baa baabkaa ku sugan, waa mid. Aqwaashii saxaabadana iyadna saxaabo kala duwan baa qowlkoodu kaa yahay. In yusallida axaadiida kuba timina waa taan tafsiirkeeda intidaarkii salaadaba tukan noqona. Laakiin arrinta kale muhiimsane xadiidkeennan saxiixa Muslima kuba sugnaadee waa xadiid aimada qaarkood ay cileeyeen, bal in Daraquni oo kale kitaabkiisan Tatabuc axaadiista dee Muslim ee uu kalaamka iyo hadalka kaba keenay xadiidkani ka mid weeye. Sababta kolley kalaamkaasi uguba yimina waa laba arrimood xadiidkan. Mid weeyaane Makhramatu bnu Bukayr horeynu u soo mareen iyadoo matayga kitaabkana uu kuba soo sheegay, waxaaba culimadu dee isaga naftiisa laga soo naqliye aabihii wax kamuu maqlin, aabihii cadama samaac. Marka axaadiidta walow saxiixa Muslim dee mid wax ka badan ay dhaceen Makhrama uu aabihii kaba warinayo, haddaan duruq kale iyo waxyaalo kale oo dee inoo wasilsan la helin, meesha inqidaac baa jiro uu yaraa waqtigii aabihii isagaaba taa yidhi. Oo bal matalan arrintuna waa kutubtii aabihii un wujaad uu kuba warinaya. Bal taasi waa arrin cilo ah oo xadiidkii inqidaac kuba yimi weeye. Bal marka ay ma kala duwana ay jaanibka inqidaaca ay leeyihiin ay dee yar xoog yeelaan. Arrinta kale jirtaana weeye xadiidkan waxaabay barhkood kaba dhigeen inaanu de waa sida ay dooranayaan Daaraquniyo aanu marfuucba ahayn, inuu mowquuf noqonayo Abu Muuse ama maqduucba uu noqonayo. Sababtuna waxa weeye bal Abu Burda xadiidkan dee waa kanoo dariiqan Makhrama ayaynu arkaynaa, laakiin duruq kale oo Abu Burda xadiidka lagaba wariyey ayaa waxay kaba dhigaan qowlkii aabihii inuu yahay ama isaga qowlkiisii inuu yahayoo bal jaanibkaasna iskhilaaf baa jira. Saa Daaraquniyo ragle ay raajax yeeleenba jaanibka kale ay raajax yeeleen. Marka labada arrimood, idiraabka sanadka jiray oo barhkood weliba mowquufnimo ama maqduucnimo ay raajax yeeleen, iyadoo inqidaac meeshii jiro, iyadoo axaadiid kala duwan ay baabka kale jaanibka kale kuba timi, taas bay dee uba raajax yeeleen waxa weeyaan kaa kale. Walow dee si aan sheegayo Imaam Nawawi iyo Qurdubi isna shaarixa Muslim iyo Ibn Alcarabi kitaabkiisa dee waxa weeyaan saaxibu Caaridat Alaxwadi iyo ragli Bayhaqi iyaga hortoodiyo ay iyagu xadiidkan raajax yeeleen. Bal xadiidka waa xadiid kalaam kuba sugan yahay, saxiixa Muslim mar haba kuba sugnaado, kalaamka kuba sugana ama jaanibka inqidaacayo jaanib ah xadiidku marfuuc baa mise maaho, dee duruqdii ama raggii Abu Burda kaba sii warinayay, weliba rag qoladan kale waa reer Madiine, iyagu reer Kuufa isla ahayn Abu Burda siday kuba wariyeen oon xadiidkii marfuuc kaba dhigan. Bal arrintaasaa jirto, jaanibkaas baa markaa ay intooda badan ay culimmadu uba raajax yeelaan jaanibkan kale ah inuu salaada casar dabadeed ay tahay madinadii ijaabadu iyo saacaddii. Waxaa laakiin meesha ugu xoog badan aqwaasha faraha badan ee meesha jirta waa labadaa qowl. Labadii qowlna haddaan tarjiix u baahano, bal taas baa tarjiixu noqonaya, bal taasba weeye. Kole baabkiina taasu inoogu dhammaaday. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi, yacni cala almimbari, waa halkan cibaaradana maa bayna an yajlisa alimaamu, imaamudan buu leeyahay halkan uu ku fadhiisanaya waa halkee? Waa cala almimbar. Waa dee markaa aadaanku dhaco, waa waqtigaa dee idaa nudiya lisalaati min yowmi jumcati fascaw ilaa dikrila wadaru lbeycana arrintu ay to waa aadaanka dee aadaankan dee salaada ah ee imaamka hortiisa lagaba aadaamayo ama khadiibka markaa uu dhaco weeye oo halkaa fadhiistay hadalkiina uu joogsanayo. Taas baa macnaa juluuska halkan waa cala almimbar. Baabu fadli ljumucati, jumcada bal taasi yoomkay ahayd.
Hadda yoomkay ahayd, yoomku fadliga uu leeyahin baabkii hore ahayd. Imika waa salaada jumcada la tukanaya, salaada fadliga ay leedahay waa baabu fadli salaati aljumcati wey, maha yoomkii, waa salaada jumcadu bilfadliga ay leedahay baabkeedii yahay. Xadaثna Musadad qaal akhbarana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala anahu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a, ruuxa weysaysta, oo fa axsana, fiicneeya, alwudu'a, weysadii dhammayd ee taamka sida xadiidkii Cusmaan aynu kuba soo marro u weysaystay, uma ataa, yimaada, aljumacata, jumcadii, waa meeshii jumcada lagu tukanayay. Qaala wuxuu uhi: fastamaca, dhegaysto, wa ansata, aamusa, waa aamusay, khudbadiina iyo wacdigiina waa dhegaysanayaa oo khudbadii buu dhegaysanayaa, waana aamusay. Ufira lahu, salaadiina hadda waa tukaday, weysadiisii waa soo fiicneeyey. Ufira lahu, waa loo dhaafaa, maa bayna aljumucati, jumcada uu joogay, ila aljumucati, waa jumcadii ka horeysay iyo inta u dhaxaysa, iyo wa ziyaadata 3 ayaamin, weliba 3 xisho oo loogu biirinayo taas. Oo macnu waxa weeyaan dee salaada jumcada weysadeedii uu fiicneeyey, markaa uu soo galay masjidkii wax laqwiya iyo wax bal matalan iida dad uu dee bal matalan luqmahoodii ka taltallaabsaday waxba aanu laba iman, khudbadii markay bilaabantayna uu dhegaystay oo uu aamusay, waxay noqonaysaa salaadiina uu tukaday, waxay noqonaysaa xasanadee. Xasanadna waa tan tobankeed baa dee waxa weeye man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 xasanadood la mida ayaaba dee abaalkiisa iyo ajrigiisu noqonaya. Haddaba yoomkii markuu xasano noqdo, yoomkii loo laablaabo 10 cisho ayuu makfiradeed iyo dembidhaafkeed uu ruuxu kuba mudanaya weye. 10 cisho makfiradeed iyo dembidhaafkeed kuba mudanaya, taa weeyaan. Waman masa, ruuxa taabta, alxasaa, quruuruxa taabtana, faqad laqaa, waxaan toosnayn oon fiicnayn oo laqwiya ayuu laba yimi. Masulxasa waaba dee masjidkii haddii uu qururux leeyahay oo kale, bal ruuxii waa taataabanaya, waa ku jeestay, waa inshiqaal, khudbadiiba uu kaba shuqloomayo taas. Kolley taataabashadaasna wax kale maha, dee nin xataa salaad intuu ku jira la leeyahay halkii wejigii uu dhigayay baaba horena wataa waynuu soo maray, xataa naftii ay tahay in la daayo weeye, ayuu gacantii marinayaa si aanay meesha wixii yar mudi lahaa ama dee yar dhibi lahaa iyo meesha uu u simo, taasna maaha, gacantiisiibuu qururuxan masjidkii waxaa ku wadwadaa. Waxaa la mida isagoo dee tusbax rogayo oo kaleo, taasoo kaleo dee maanta waa inshiqaal inay uu ka jeedsanayo, waxalla wixii khudbo lagagaba jeedsanayo dhegaysigeed baa meesha imanaya. Ruuxaasi shay laqwiya ayuu la yimi. Laqwiga asalka hore waa dee hadalkan aan qiimaha lahayn ee saaqidka ee baadilkee laguba hadlo, taas baa laqwi laguba magacaaba, laqwi laguba magacaaba. Iminka dee ficilkii isaguna lagu tirinaya maanta wax nafciya inaanu lahayn oo cabasun uu yahayna waa kan laqwiga laguba magacaabayo. Haddaba ruuxaasi laqwi buu laba yimi oo bal lafdi baa dee waman laqaa falaa jumcata lahu, macnuhuna uu yahay ruuxaas tobankan dee shaygan intuu xasano noqday maalintii jumcadu 10 cisho dembi dhaafkeed uu ku mutay, tii kuma mudanayo weeyaan. Oo haddii la yidhaha ruuxii laqwi buu la yimi, waman laqaa falaa jumcata lah, jumca uma sugnaanin, ma haddee salaadii dib duhur ha u tukado oo salaadii jumcaduba way ka burtay, taas ujeedadu maaha. Ee jumcadaa fadliga leh keenaysa 10 cisho in dembi dhaaf uu kuba muto ma yeelanayo weeye. Duhuroo kale u noqonaysaa, duhurna waa dee salaadii duhur ilaa salaadii subax intii u dhaxaysay bay makfiradiisa iyo dembidhaafka uu salaadaa kaba helaya ay noqotayoo macnaa jumca uma sugnaanin, duhuroo kaley noqon. Fadligan jumcadee ah 10 cisho dembigood in looguba dhaafayo ruuxaasi ma helayo weeye. Laqwina saan soo sheegnay, wixii dee aan hadalka aan toosnayn waa laqwi, wixii bal cabatee uu laba yimaadaana maxalkiibay la dejisan yihiin oo isagiibay laba mid yihiin. Macnuhu waxa ruuxii laga doonaya kol hadduu jumcadii xaadiray fadligaas uu muto, isagii kol haddii khudbadii bilaabanto insaat waa mid, waa aamus iyo istimaac khudbadii uu dhegaysto iyada taas, sidee waxaan laysu sheegaye, laysfaraye, layskaba nahiyayo, ruux kuwaana qaata, halkana wax kalaba taga uu noqdo, bal taasba ayay arrintu tahay. Haddii bal matalan uu iska jeedo, xataa uu aamusan yahay laakiin wax kale uu ku jeeda, istimaacii lagama helin, kolley iyaduna dee halkaa nuqsaan baa jirta. Haddii hadal yimaadana, xataa hadalku sida inoo dambaysa wax wanaagsan oo dad loo sheegaya haba noqotee, laqwi baa laguba tirinayaayo.
Maanka kol hadday khudbadu socoto, xaalku waa alinsaat walistimaac, taas buu noqon. Xadaanaa Ibraahim bnu Muusa qaala anba'anaa Ciisa, waa Ciisa bnu Yunus weeye. Qaala anba'anaa Cabduraxmaan bni Yaziid bni Jaabirin, waa ninkii marka dhoweyd baan soo haynay, caalimka reer Shaam. Qaala xadaanii Cadaaun alkhuraasaaniyu can mowla imra'atihi Ummi Cuhmaana qaala samictu Caliyan radia allahu canhu. Waa xadiid waxoogaa yar dee adigu dheer kolleyna sanadkiisa, bal Cadaa alkhuraasaani aimada qaarkood way tawsiiqiyaan, dee qola qaarkoodna irsaal. Inta badan saxaaba hadduu kaba warinayo inqidaac baa laguba sheegaayo, waa irsaal baa jira had iyo goor asaaniidiisa, bal tadliisna barhkood kuba sheege. Waa nin sidiisa saduuqa u ahaadee, laakiin waa nin kalaam kuba sugan yahay, laakiin isagu wax weyn ma inaguma keeneen beeb. Waxaa xadiidka ka dambeeya can mawla imra'atihi, isaga waa haweenaydii uu qabay oo Ummu Cusmaan la odhanayay, inankiisa Cusmaan la yidhaha loogu kunyooday, Cusmaan ibnu Cada, waa nin axad aducafaa isaguba. In taasoo iyaduna riwaaye malaa Ibnu Maaja kuba leh, hooyadii waa kunyadeedii mawle ay lahayd, waa nin dee ama iyadu xoraysay ama dee werihiisa bal si uun hakuba ah ugu soo galee mawlaheeda ahaa. Marka ninkii ma magacowna, laynooma sheegin, waa ninka mubhamka xadiidka. Marka halkan uu ku daciif noqonaya, bal waa xadiidka daciifo dee, bal gees kalena waxa weeyaan waa Cali bn Abi Taalib hadalkii inta hore o dhan, walow dee xagga dambe aan ka yar fahmi doono inuu marfuuc yahay, laakiin ninkan mubhamkaa aanaynaan garanaynba wuxuu yahay ayaa sanadkii xadiidka kuba sugan. Qaala ninkaasaa yidhi mowlaha: samictu Caliyan, Cali baan maqlay, radia allahu canhu, calaa mimbari lkuufati, Kuufa mimbarkeeda isagoo kuba sugan, yaquulu xaalu ku qowlayo waqtii khilaafadiisii: idaa kaana yowmu ljumucati, maalinta jumcuhu markuu ahaado ee yoomkaasi galo, hadat way kalahaysaa shayaadiinu, shayaadiintii, biraayaatiha, calamadeedii iyagoo wata, oo maca raayaatiha, ila alaswaaqi, suuqyada xaggeed. Ee suuqyadna dadkii inay looma diidayo waqtigan la yidhi suuqyadii ha la xidho, wixii la iibinayay ha la joojiyo, waa markaa dhawaaqu dhaco, aadaanku dhaco, idaa nuudiya lisalaat. Inta ka horeysa ruuxu waa shaqaysan karaayo dee, walow dee imaka inaga maalin nasasho ay too dee meelaha waaweyn iyo dadku mata meheradii haddii la furay ninkii shaqo tegaya jimco ahaan looguma diidayo sharcan. Markaa laakiin aadaankaasi gaadho ayay tahay wadarul beyco, in farii laga wada qaado wixii shaqadii la joojiyo si dee salaadii jumcada looga qayb galo. Haddaba yoomkaas bay suuqyadii dadku isugu imanayeen bay calamadoodii kula kalahayaan. Fa yarmuuna naasa, dadkiibaa waxay ku ganayaan bitaraabiiti aw irabaa'isi, macnaa waa umuuro ay xusuusinayaanoo ka habsaaminaya, ka dibdhigaya maalan dee jumcada tegitaankeedii. Laftigan taraabiit iyo rabaa'is waa shaki min araawi, waxaana inoo dambeeya riwaaye uu sheekhu sheegi doono kale oo rabaa'isun ay kuba timo shaki la'aana. Marka culimaduna halkan rabaa'isa markay noqoto horta waa jamcu rabiisatin, waxaana yidhaahaan maa yacuqu linsaana can ilwajhi aladii yatawajahu ilayh, insaanka waxa ka hor joogsanaya, ka mancaya wixii u soo baxay baa rabiisa laba yidhaahaayo. Macnuu dadkiibay xaajaad iyo umuuro iyo howlo iyo humuum bay kuba furayaan, hadhow keenaysa inuu ruuxu jimcadii kadib dhaco taas, oo dadkiiba wixii adigu dadka ka habsaaminaya jimcada xaaje ay xusuusiyaan iyo wax kale ay kuba furaan iyo meel kale oo bal umuuro kaleo dee bal ay u muujiyaan oo kaleo ama adduunyadoon iyo waxyaalahaasa ayay ku ridayaan ay ku ganayaan, bal taasba weeye. Ama lafdiga taraabiis waxaa Khadaabi oo kale uu isagu leeyahay marka leega taraabiis luqa ahaan wax jira maaha dee wax meesha kuba sugani ma jirto, laakiin saaxib nihaaya waa ayuu shaarixu kaba soo naqlinayaa inay tahay haddii bal riwaayadu waa shaki, rabaaisna way inoo dambaysaa, waa qowlka sugan ee macnalo jamcu rabiisatin aan idhaahnay, laakiin bal haddii taraabiit riwaayadu ay kuba sugnaato waa masaru marun bay noqonaysaayo rabasa oo ah macnaa caaqa uu manciyey, uu ka hor joogsaday oo xaajadiisiibuu kaba shuqliyey, masarkeedii oo ah tarbiisan ayaa dee masaru marihii oo tarbiisatan ah ayuu noqon, sida qadama taqdiiman iyo taqdiimatan oo marka maro loo jeedaa, bal taas baabuu noqon bal weeye oo haddii bal lafdigu inoo sugnaado. Waa tan macnuhu wayusabiduunahum, waxay ka wahsigelinayaan oo ay ka dibdhigayaan can iljumucati, jumcada ayay ka dibdhigayaan. Bal qolooyinkiina ayn haysta Cabdilmacbuud kolley dabcadayda hadda ay la mid noqotaan, sadarka ugu dambeeya markuu lafdigaa tarbiit sharxayay Ee uu kaba soo naqliyey. Qultuduna nin kalihi waa saaxib anihaaya, waa Ibnulasiir. Yajuusu in saxat riwaayata an yakuuna jamca tarbiisatin wahiya almaratu alwaaxida min atarbiis taqulu rabastuhu. Aniga marka halkaa marayo ee safxadii aan rogay, waxaa halkii dee aan ka sugayay rabastuhu inuu tii taam yeelo. Wahumaa qowlaani lishaaficiyi, qaala alqaadi, qaala Maalik wa Abu Xaniifa. Sadarkii wax saasoon calaaqaba la lahayn ayaa soo galay. Sadarka labaad ayaa caadi ah. Eeg sadarka labaad: rabathu tarbiisan wa tarbiisatan waaxida milu qadamtu. Intaasa hadalkii isku xidhnaaye. Macnaa sadarkani waa sadar aan jirin, meesha halkuu ka yimi marka dambean sheegi doonaayo in waxa weeye meel kale ayuu ka soo go'ay oo iyaduna dambayse sadarka haddii ay la mid tihiin. Wahumaa qowlaani lishaaficiyi, hadalkan kuma xidhna. Sadarka labaad ee tarbiisan wa tarbiisatan unbaa ku xiga hadalkaa hore. Intani waa in aan jirinoo meel kale ka timi oo aan dheereen, iyaduna halkay ka timina way ka maqantay, meeshii ay ka timi way ka maqantahay, sadarkaasuu ka yimi. Wataqdu way kalahaysaa almalaaikatu malaa'igtii. Eeg, shayaadiintii gees bay ku kalahayaan suuqyadii. Maxay u kalahayaan? Waa dadka jumcada si ay uga habsaamiyaan. Malaa'igtuna gees kale, waa malaa'ig kaloona haddaahan kuwii camalkeenna qoraye shaqadoodu tan tahay, iyaguna way kalahayaanoo fatajlisu way fadhiisanayaan, ama fayajlisuuna calaa abwaabi lmasjid, masjidka kelimadiisay fadhiisanayaan. Fayaktubuuna way qorayaan alrajula ninka min saacatin, macnaa waa saacada ujeedadu dadkan imanayay qorayaan magacyadoodii iyo dee suxuftan ay wataan. Yaktubuuna alawala falawal, sida loo soo kala horeeye nin bay qorayaan oo ah ninku saacaddii ugu horreysay tabkiirka inuu yimi. Warajula nin min saacatayni, waa 2 saacadood dabada waqtigaa tabkiirkii. Adigu waa si loo kala horeeyey oo kii dee hore u soo kalahayna waa qorayaan, kii kale ku xigay qorayaan, kii kale ku xigay qorayaan, xataa yakhruja alimaamu, ilaa imaamku soo baxo. Kol haddii imaamku soo baxo mimbarka tago, kadimadii way ka soo kacayaan malaa'igtaasi. Maxay u soo kacayaan? Waa xadiidkii kale, kani dacfi baaba kuwa sugan ee saxiixa bay taasi nooguba timi. Yastamicuuna dikra, iyagoo wacdigan iyo khudbadda dhegaysanaya. Marka maxay tahay? Ruuxa dee kol hadduu soo kaco, iyagoo halkaa ka soo kaco, kii markaa dambe soo gelayey, imaamku markaa uu galo mimbarka tago, ruuxa soo gelayay saxaifta malaa'igta kuma sugna, kuma qorna. Saxaabi baa la weydiiyo, ruuxaas miyaanay jumcaba u sugnaano? Dee hadduu jumcadii soo gaadho, salaadii jumcada waa tukadaye, laakiin dadkaa dee ku qoran suxuftaas ee dadkaa horaa ka mid noqon maayo, waa dadkaa horunbaa imanaya. Kol haddii imaamku soo baxo, iyaguna way ka soo kacayaan kadimadii, way soo ururayaanba mimbarkaagihiisii, halkaasay khudbadda kuba dhegaysanayaan. Suxuftoodiina kuma sugnaanayo ruuxa kol hadday soo kaceen soo galay kuma sugnaanayo. Malaa'igtii markaa dadkaa u soo degdegay salaadii bay say u kala horreeyeen qoraysaa. Shayaadiintuna si aan loo iman ayay halkaas suuqyadii iyo dadka howlahoodii kale iyo shaqooyinkoodii kale ama waxyaalihii kale ku ridayaan. Dee iyadoonu shaqo jooginba, suuq joogin baaba dhici karta iminka aqalada dhexdoodiiba waxaan la daawanayo, waxaan la dhegaysanaya, taas baaba dhici karta inay suuqaba ka hawl badnaato oo dadka taasi ay jeedisee. Bal umuurihii way jeedinayaan un weeyaan oo dadkii way wahsigelinayaan. Fayaktubuuna arajul waaya xataa faida jalasa arajulu, ninku hadduu fadhiisto majlisan meel, yastamkinu fiihi uu makansanayo, yastamkinu sinta iyo ta'du waa iska zaa'idun, waa yatamakanu fiihi min alistimaaci, dhegeysi khudbadii uu dhegeysto, macnaha waa dhow yahay imaamka dhawaaqiisi waa maqlaya. Innaga dee meeshii durugsanaydba meel kastaba waa laga maqlayaa, mukabirkiibaa weyneynaya, iyaga toodintaasi waqtigaa may jirin. Iyagoo nadari araggii uu imaamka arkayay eegitaankii waa ku dhow yahay weeye. Fa ansata uu aamuso, walam yalqu, lam yalqa haddii la yidhaahna dhib ma laho, dee ficilku laqa yalquna waa yimaadaa, laqiya yalqana waa u yimaadaa. Laqa oo ah xarfu xalqiga iyadoo la eegayo yalqa sida saca yasca iyo laqiya yalqa iyo laqa yalqu intaba waa u yimaadaa. Dee qiyaaskuna ma waxay ahaan lahayd fadxada unbay ahaan lahayd labada xaalaba. Haddaba markaas qur-aankana laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi waa maadada kale, ama waa laqiya yalqa ama waa laqa yalqa, ee laqa yalqudan inoo taalo ma noqonayso. Marka haddii kale dee waxa weeyaan walam yalqu ama lam yalqa oo ah saa laa talqaw fiihi walaa walqaw fiihi baan ujeeda. Bal markaa aanu wax laqiya lamuu iman, waa dhegaystay.
Ee khudbadii buu dhegeysanaya, waa aamusan yahay. Kaana lahu kiflun, nasiib baa u sugnaanaya, min ajri, ajrigiisa kaba mida. Wain jalasa, hadduu fadhiista, majlisan yastamkinu fiihi, uu makansanayo, min alistimaaci wanadar, waa dhow yahay, dhegaysi iyo eegidba waa makansanaya, falaqa, oo uu markaa laqwiyo, oo daahirkiisi wa xaggii imaamkii laba eegayo, bal markaa uu laqwi laba yimaado, walam yunsit, aanu aamusin, kaana lahu kiflun min wasri, kaasi waa dambaabayaaba, qayb wisri ayaa korkiisa aanaysa. Waman qaala, ruuxa yidhaaha, yowma aljumcati, maalinta jumcaha, maha maalintii oo dhan, waa markaa khudbadu socoto weeye, lisaaxibi, ninkii dhinaciisa fadhiya, sax ee hadlay aamus ku yidhaaha, faqad laqaa, xataa kaasna bal gacan ha u ishaaro, farti iyo bal taa ha uguba ishaaro. Arrinkani waa amr bilmacruuf, laakiin arrintiiba ah istimaac iyo dee dhegaysi iyo aamus, markaa kaasna laqwi buu laba yimi. Waman laqaa, ruuxa laqwi laba yimaadana, falaysa lahu fii jumcatihi, jumcadiisaas uma sugnaanin, tilka taasa shay-unoo waa wax ajriya, duhrun bay u noqon, nin duhur tukadoo kaluu la mid noqonayo. Uma yaquulu, xadiidka muu odhan markii hore rasuulka Ilaahay baa saa yidhi. Uma yaquulu fii aakhiri dalika: samictu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam yaquulu dalika, rasuulka Ilahi saa yidhi ayaan maqlay. Macnaa waa marfuuc, laakiin waxaan leenahay dee kalaamkaa inoogu jira ninkan ah mowlaha ah ee haweeneyda Umu Cusmaan ee dee waxa weeyaan iyadana waxaan ka garanaynaa tan Cadaa haweeneydiisii mowlaheeda ahaa waa mubhamo xadiidku, markaa taas baa daciifinaysa. Bal haddaba qolooyinkii ila midka ahaa sadarka ugu dambeeya markuu halkan sharxayo wuxuu yihi: wakhtalafa alculamaau fi lkalaami hal huwa xaraamun aw makruhun aw karaahata tansiih. Hadalku ma xaaraan baa maalinta jumcada waqtiga khudbada mise waa karaahata tansiih? Marka waxaa ii raacay yajib linsaatu lilkhudba, waa hadal kala go-an. Marka hadalkii marka hore ku jiray halkaas ayaa halkan gelaya weeye, oo cibaarada markaa maxay noqonaysaa? Aw makruhun karaahata tansiih, wahumaa qowlaani lishaaficiyi, waa xaaraam iyo waa karaaha, waa laba qowloo Shaafici. Qaala alqaadi: qaala Malik wa Abu Xaniifa washaafici wa caamat lculamaai, maxay yidhaaheen? Yajib linsaatu lilkhudba. Khudbadda markaa oo labadan sadar baa isweydaartee, haddii kuwa dadka ila midkee waxa waajiba khudbadii in la aamuso, la dhegaysto. Bal ruuxu haddaanu imaamkiiba maqlayn, laakiin uu joogo sa koraankiibaaba go'ay oo imaamkaba khudbadiisii ma maqlayo, maxay noqonaysaa? Jumhuur culamaa waxay leeyihin ha aamusnaado. Suuradaasna eeg, ma maqlayo khudbadiiba laakiin socota, ha aamusnaado, bal taasba weeye. Walow dee bacd alculamaa le xaaladaasoo kale wuxuu dhegaystaa ma jirto, dee luzuumkii ma jiro. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Waliid ibnu Muslimin can Jaabirin qaala, oo Waliid ibnu Muslim baa can ibni Jaabir Cabdiraxmaan kaba wariyo, isaga muxuu yihi birabaaif, waana lafdiga luq ahaan ku sugayeen. Wa qaala mowla imra'atihi Ummi Cuthmaan bni Cadaa, waa intan Cadaa unbuu kordhiyey, Cuthmaan ibnu Cuthmaan ibnu Cadaa, Cuthmaan kan ay iyada loogu kunyoodayba ina Cadaa ninkan xadiidka warinaya isaguba ah. Isaguna waxaan leenahay waa nin Ibnu Maaja iyo kuba sugan, malaa Bukhaari waxa weeyaan kolley maraasisha Abu Daauud, laakiin waxay tahay waa nin daciifa, markaa aabihii kolley lama sinin. Baabu tashdiidi fii tarki ljumucati, bal adkeyntii layskuba adkeynayo jumcada in lagaba tago ee waciid uba yimi iyo bal taas ayuu baabkeedii yahay. Xadaanaa Musadadu qaala akhbaranaa Yaxya can Muxamed ibni Camrin, wa Muxamed ibni Camr bni Xalqama, isna horeynu kitaabka marar kala duwan soo aragnay. Qaala xadaanii Cabiidatu, Cubaydatu baa ii taala, laakiin ninkani waa Cabiida maaha, ismigiisu waa mukabar, Cabiidatu bnu Sufyaan Alxadramiyu, waana nin hiqoo taabici dhexo, Muslim iyo asxaabu sunan alarbaca ay wax ka wariyaan. Can Abiljacdi Adamriyi, waka ninkani waa saxaabi, kolley kunyadiisa baaban haynaa. Bal Tirmidi wuxuu yidhaha Bukhaari baan weydiiyey magaciisa oo muu garan magaciisa, barhkoodna Adruc iyo Junaade iyo waxyaale yidhaaheen, bal waa saxaabi dheh, kolley xadiidkanuun leh, asxaabu sunan arbacna ay wax ka wariyeen, waana xadiidkani. Wakaana lahu suxbatun ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: man taraka, ruuxa ka taga, alaata jumacin, saddex jumco, tahaawunan biha, isagoo fudaydsanaya, waa fudaydsi uu fudayd, ninku macduur maaha, hadduu xanuun uga taga ama macduur cudurdaar, dee kaasi isagu dembi ma laha, ee waa fudaydsi uu fudaydsaday baa saddex jumco ay kuba dhaafeen. Dabaca Allahu calaa qalbi, qalbigiisa Ilaahay shaabadeeyaayo, khatmi buu kuba dhuftaayo, qalbi xidhan oo aan khayr gelahayn, wanaag loo sheegay aan qaadanayn, xumaan iyo adigu waxba mawcida iyo wanaag aanu raadaynahayn iyo wacdigii la wacdinayay ayuu kaba dhigaya, qalbigaa xidhan ee madbuuca ayuu kaba dhigaya. Waana waciid weyn oo kuba yimi xagga marka la eego jumcada ka tegeeda lagaba tago, oo dee ruuxaasi saddex jumco hadduu kaba tago, tahawun ugaba tago, fudaydsi ugaba tago, ruuxa qalbigiisa khayr gelayaaba aanu jirin, qalbi madbuuca Oo dabci kuba dhacay buu noqonaya ama khatmi. Baabu kafaarati man tarakaha. Laba xadiis buu inoogu keenaya, labadaba sanadka oo dacfi kuba sugan yahay. Ruuxii kaba tegay jumcada, koley dee saaka waa la iska yar fadhiyo, intan waan dhamayna, baabkan waan dhamaynayna. Ruuxii kaba tegay jumcada kafaar, bal takada uu ka tegey kafaarada kaba dhalanayso. Ujeedadu waa ka tegey, waa taa inuu maray, waa shay madmuuma inuu yahay, bal waciidkani uba yimi, qalbigiisu qalbi madbuuca inuu noqonayo oo la khatmiyey oo khayr gelayaaba aanu jirin uu noqonayo. Bal hadduu ruuxu kaba tago, hadduu cudurdaar ugaba tago, dee dembi kuma laha. Cudurdaar la'aan buu ugaba tegay, kolley waa dembi weyn oo keenaya inuu ka toobad keeno, iyadu waa toobad. Camal kaloo khayro uu laba yimaado la yidhaha kafaaru kuu noqonayaa ma jirtaa. Bal halkan baa wax inoo soo dhiganayaa ah ruuxii kaba tegay kafaarada ay tahay dee isaga korkiisa noqonaysa tay inuu laba yimaado, si bal ismiga iyo dembigaas bal loogaba dhaafo. Walow aan leenahay waxaa loo baahan yahay horta marka hore wixii inuu ka toobad keeno, kafaaro kaloo laazimaysa ma jirta, laakiin toobadkeen baa waajib kuba, wixiina aanu dib uguba noqon. Xadaثna alxasan bnu caliyin qaala akhbarana Yaziid bnu Haaruun qaala anbana Hamaamun qaala akhbarana Qataadatu can Qudaamata bni Wabarata Alcujayfiyi can Samurata bni Jundubin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ninkan saxaabiga taabicigii Qataada iyo Samuro saxaabiga uba dhexeeya, Qudaama ibnu Wabara, aniga Wabra ay taale, laakiin Xaafid Ibnu Xajar Taqriibka wuxuu ku wada dabdiyaa fataxaat guud ahaan in la wada fadxiyo, Wabara laba yidhaaho. Cujayfna waa reer iyada, waana nin reer Basra, kolley waana nin majhuulo weeyaan oo taabiciya, isagoo dabaqada Qataada uun oo Abu Daawuud iyo Nasaa'i wax ka wariyaanba, bal taas barhkood haba xoogeeyeen. Wuxuu ihi Abu Samura qaala: man taraka aljumucata, jumcada ninka ka taga, min gayri cudrin, cudurdaar la'aan uga taga, waa cudurdaar ma laha, falyatasadaq bidiinaarin. Ujeedadu waa ha toobad keeno, welibana toobadiisii ha raaciyo inuu sadaqa la baxo diinaar dahaba. Diinaarku dahab buu ahaa, 4 garaam iyo rubc baaba uba dhigma. Bal matalan taas imika marka la eego, keenan looba eego, intaasoo dahaba sadaqaha ula baxo. Fain lam yajid, hadduu waayoonu haysanba, fa binisfi diinaarin, diinaar barhkii. Qaala Abu Daawuuda: haakada rawaahu Khaalid bnu Qaysin, sidan buu xadiidka kuba wariyey, isagoo kaba warinaya imaka dee Hamaam buu la wadaagsado, Qataada ayuu ka warinaya, waana Qataada nin aada wuxugaba wariya Khaalid ibnu Qayskani. Wakhaalafahu, laakiin waa khilaafay, fi lisnaadi, xagga isnaadka uu ku khilaafay, oo isnaadka marka la eego Hamaam waa ku khilaafayoo isagu muxuu yihi can Qataadata can Ilxasani can Samurata, Qudaamahan muu sheegin, laakiin wawaafaqahu fi lmatni, matnigase wuu ku waafaqayo, matniga waa iskaga mida sanadku kuba khilaafsan yahay. Bal xadiid kale oo isagiuna xadaanaa Maxamed, dariiqa dacfiga ku suganna waa ninka dee Qudaamat bnu Wabaraan leenahay. Xadaثna Moxamed ibn Sulaymaan Alambariyu qaala akhbarana Moxamed ibnu Yaziid wa Moxamed ibnu Yaziid Alkalaaci Alwaasidi, waa nin reer hiqo caabidna ahaa, nin hiqaan u jeedaa caabidna ahaayo, dadkii atbaacu taabiciinta ugu markaa ugu dambeeyey kuwoodii ugu waaweynaa, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i riwaayo kale, waa nin hiqo caabidaan leenahay Kalaaci. Wa Isxaaq ibnu Yuusuf, Isxaaq ibnu Yuusuf Alazraqna maalmo dhoweydba waan soo haynay. Can Ayuuba Abilcalaay, Ayuub ibnu Abi Miskiin nin laba yidhaaho weeye, Abulcalaa Alqasaab, waana nin bal matalan kolley barhkood ay tawsiiqiyeen, lana yidhaah awhaam iyo aqlaad buu leeyahay, kolley hiqanimadiisa hoos u dhigaysa oo adigu saduuqa Ayuub ibnu Abi Miskiin. Can Qataadata can Qudaamata bni Wabarata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: man faatahu ama faatathu ljumucatu, ninkay dhaafto, min gayri cudrin falyatasadaq bidirhamin aw nisfi dirhamin. Bal xadiid kolley dacfigaa sanadkiisa inoogu sugan labada riwaayaba waa jiraan. Gees kalena waxaan si aan sheegnay in ruuxu hadduu cudurdaaraan ugaba tago, dee dembi weyn buu kuba dhacay, jumcadiina ay waajib isaga ku ahayd, oo cudurdaar la'aanna uu yahay, wax macduura aanu ahayn, oo kolley towbad buu u baahan yahay, uu wixii hagaag uga toobad keeno, towbadii nasuuxada ahayd. Umuurahana waa umuuro dee towbadiisa uu buuxinaya ee dee wax laazima ma aha. Ee bal ha sadaqayso min gayri cudrin, falyatasadaq bidirhamin aw nisfi dirham aw saaci xindatin aw nisfi saaci xindatin oo aw nisfi saacin, oo bacna arrinku dee haddii aanu karahayn sida lafdigaa hore, wixii uu karayaha laba yimaado, ama saac ama saac barhkiya ama dirham ama dirham barhkiya. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yihi rawaahu Saciid bnu Bashiiri can Qataadata haakada, ila annahu qaala, wuxuu yihi muddan aw nisfa muddina, waa si yar ikhtilaaf kuba sugan taxdiidka, laakiin waxaan leenahay guud ahaanba.
Kol hadduu cudurdaarlaan ugaba tagay, horta towbo ayuu u baahan yahay. Bal umuurahana waa umuuro dee isaga dhaafsan oo taasoo dee sadaqa uu laba baxo la arka ismigii iyo wixii inay kaba fudaydiso. Wa qaala, waxaanuu yidhi isagu can Samurata, Samura ayuu yidhi. Oo macnaa riwaayadan hore can Qudaamata eg ibni Wabara, tan dambaynu haynay saxaabigii maba joogo, irsaal baa kusoo biiray. Dacfigii balan kuba sheegnay Qudaamiyo jahaaladii, irsaal baa kusoo biirayoo Qudaamat bnu Wabara unbaaba leh qaala qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Waa irsaal iyaduna, waa nooc kaloo dacfi. Laakiin wuxuu leeyahay Saciid ibnu Bashiir oo xadiidka Qataade kaba wariyey, riwaayadaa hore Ayuub ibni Abilcalaa baa kaba wariye. Saciid ibnu Bashiir oo koleysna dee dacfi waa kuba sugan yahay, ayaa isagu xadiidka sidiisan intuu kuba wariyey ayuu halkii aw saaci xindatin aw nisfu saacin muddan aw nisfa muddin inuu yidhi ayuu laakiin saxaabigii magacaabay oo can Qudaamata can Samurata, bal taas buu yihi. Qaala Abu Daauuda: samictu, waxaan maqlay Axmed ibna Xambal yusalu, iyadoo la weydiinayo can ikhtilaafi hada alxadiidi, xadiidkan iskhilaafkiisa iyo san kala duwan ee ay ruwaaddu kuba wariyeen. Faqaala, wuxuu ihi Hamaamun, Hamaam ibnu Yaxya, cindii, aniga agtayda, axfadu min Ayuuba, Ayuub nin ka xifdi badan weeye, yacni Abilcalaa. Oo ujeeddada waxa weeyaan, riwaayadii hore maxaa inooguma sugnayd? Falyatasadaq bidinaarin fain lam yajid fanisfu dinaarin. Waxaana riwaayadaa warinayay Hamaam ibnu Yaxya, Qataade ka wariyey. Riwaayada dambena maxaa inoogu sugan? Way kala qaalisan yihiin, falyatasadaq bidirhamin waa fido aw nisfi dirhamin. Waxaana Abuqataade kaba warinaya Ayuub ibn Alcalaa. Dee marka haddaan iskhilaafkaa doonno tarjiix u baahano, Imaam Axmed muxuu raajax yeelayaa? Hamaam riwaayadiisa bidinaarin aw binisfi dinaarina wuxuu ku raajax yeelayaa Hamaam xagga xifdiga iyo itqaanka isagaa kaga horeeya kagana sareeya ninkan Ayuub laydhaa Abilcalaa. Markaa wuxuu leeyahay oo uu raajax yeelaya riwaayada falyatasadaq bidinaar aw binisfi dinaar kuba sugan tahay ayuu riwaayadan dirham iyo nisfu dirham ama saac xindaa ama mud waxyaalaha ay kuba sugan tahay tan buu kaba raajax yeelaya, waayo Hamaamta horuu kuba sugnaa, kuwan dambe kumaba sugnaa. Bal waxaanan dee leenahay in horta towbadiibaa umuurahan oo dhan kaba horeynaysa. Baabu man tajibu calayhi aljumucatu. Wallahu subxaana watacaala aclam. Subxaanaka allahuma.